Ibraahim, waxaa jira dad badan oo aaminsan in soo bixitaanka ciidanka qaranku ay ka soo baxeen xerooyinkoodii Gooja Cadde ay sabab u tahay cadaadis madaxweynaha kaga yimid Qaramada Midoobay, kaasoo ay culays ku saareen in madaxweynuhu ciidamadiisa kala baxo, islamarkaana madaxweynuhu uu bixiyey amarkii ciidanku ku soo baxeen ee markii dambena khasaaruhu ka soo gaadhay ciidamada. Ibraahim, madaxweynuhu maalintii shalayta ahayd wuxuu faras magaalaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa dhex lugaynayey, asaga oo aan tafaasiil ka bixin wixii dhacay, dadkana aan u sheegin khasaarihii iyo sababta ay u dhacday arrintaasi. Ibraahim, arrintaasi miyaanay khalad madaxweynuhu galay aanay ahayn?
Laba su-aalood baad saartay, waan ku kala qaadaya, oo marna waxaad ka hadashay socodkii madaxweynaha, marna waxaad ka hadashay in lagu eedaynaya madaxweynuhu inuu ciidanka soo saaray oo culays la saaro oo adduunka culays saaray ama Qaramada Midoobay. Aan kuu horeeyo taa. In badan baan arkay dad waxaa shubaya oo qaarna ujeedday ka lahaayeen, qaarna dee waa mahaye moog la hordhigay oo iska qaadanayso oo dee ma garanaysaa aan ka fikirin waxaan la hordhigayo. Marka tan ay leeyihiin madaxweynaha ayaa ay maxayday culays la saaro, Qaramada Midoobey culays saarto, lagula heshiiyo inuu ciidamada la soo baxo. Rag waaweyn oo madaxweynaha weliba la hayba ay soo wacay oo dalka jecel oo arrintaa xambaarsan habeen dhaweyto oo laba nina kamaan waaline waan ka rogay wixii dee loo soo xambaariyey. Waxaan kaga rogayna caqli ayaguna ay ka garaabeen. Inta kalena maanta waan ugu celinayaa oo waxa aan isnidhi nimankaa ayaan kuwan kale in dhegeysanayna ku odhanaya. Suuqa waxaa la soo geliyey oo aan run ahayn in madaxweynaha Qaramada Midoobey culays saareen oo culayskii la saaray uu aqbalay inuu ciidamadu la soo baxo, amarkana uu bixiyey. Saasaa la geliyey suuqa. Okay, waxaan ku qanciyey nimankii caynkaa sitay, adduunka way ka dhacdaa ciidamo is hor fadhiya in la yidhaa kala qaado, midooba intaasoo dib u qaad loo cayimay, in mid ka mida labadii ciidan is hor fadhiya la yidhaa ciidan hebelow, adigu ciidankaaga ilaa halkaa dib u qaad. Way dhacdaa, waa lagu heshiiyaa. Haddii heshiiskaasi dhacana dee dagaal looma dhex raaciyo oo heshiis iyo dagaal laba meel wada galaa ma aha, mana dhacdo. In badan baynu huwanta ka maqalnay ayagoo been sheegayo le Somaliland culays baa la saaro, Qaramada Midoobey baa culays saarto, ka baxa baa lagu yidhi oo geeya ciidankiina oo 7 cisho loo qabtayo. Waxaa iyagoo shubaya in badan baynu aragnay ayagoo been sheegaya. Tii oo runa haddii loo keeno dagaal lamay qaadeen, way mushxaradi lahaayeen, ayagaa ku faan laa inoo sheegi lahaba. Kuwa ugu horreeya sheegaa iyadoon dagaalba dhicin ayagay ahaan lahayd in ciidankii la saarayo, warkaba ayagaa inoo keeni lahaa ayagoo ku faanaya. Waanay mushxaradi lahaayeenoo dee way dagaalba ma dhicin. Marka heshiis baa la gaadhay, culays baa madaxweyne la saaro, ciidankaaga la bax baa la yidhaa, wuu aqbalo, isagaa amarkiisa ku soo saaray, iyo dagaal baa lagaga soo saaray, laba meel wada galaadeer maaha ee hala kala daayo. Caqligaan na siinay bini aadamku wixii loo sheegayo inuu su'aal iska weydiiyo, maskaxdiisa la kaashado weeyaan muhiimku. Haddii wixii laguu dhiibay ee walba aad duubdub ku soo qaadato, macnaheedu waxa weeyaan laga caqli batay oo wax kasta laguu sheegi karo. Haddii lagu dhaa cirka buluugga ee naga sarreeya wuu hooseeyaa, waa madow kalarkiisuna, oo aad intii soo qaadato ummadda u sheegto, dee macnaheedu waxa weeyaan laga caqli bato oo aanad garanaysaa sida waxa dhici kara aanad waaqiciga ah isweydiinba. Marka taasi waa taa. Qaar kalaa lahaa madaxweynuhu wixii dhacay muxuu ummadda ugula hadli waayey? Waxa dhacay qalad gudahayna ka yimi buu ahaa, xoog laynagu muqooniye ma jirin. 9 bilood baynu dagaalamaynay, sagaalkaa bilood maalin qura hujin ciidankee Somaliland muu qaadin, maalin qura lagama guulaysan. Hujin wala lagu soo qaaday waa lagu jabinaya ciddii soo qaaday. Haddii gudaheena qalad ka yimi, dee gudaheena in la xisaabiyaa waa muhiim, in madax lagu bedelo, in qaar lagu ciqaabo waa muhiim oo waa sax. Laakiin yaa lala wadaagaya? Ma shacabka lala wadaagaya? Madaxweyne ma inuu live soo galaa doonaysa waxay nagala sheekayso? Sax maaha. Ciidamada arrimahooda public inta lagaga hadlo madaxweyne ummadda uma sheega shacabka ah. Ciddii aynu saynay iyo cadowgii oo dhan baa dee dhegaysanaya, shacabkuna talada dee lama weydiiyo ciidamada. Marka dadka saa u fikiraya ma saa ku doodaya qaar saxa maaha. Waxa weeyaanuun wixii ka qaldamay ciidamada inaynu ka dhex aragno jawaabta laga bixiyo, oo ama saraakiil la bedelo ha noqoto, ama qaar la xidho ha noqoto, ama qaar shaqada laga qaado, xilka laga qaado ha noqoto. Taa in lagu doodo la maxaa hebel xilka looga qaadi waayo, wixii qaldamay kuwii sameeyey maxaa looga qaadi waayo, waa su'aal saxa. Laakiin muxuu inoogu sheegi waaye waxa gudaha ka jiray public inoogu sheegi waayo? Kuwa saalihi waa qaar aan run sheegayn ama iska hadlaya. Tan kale ee caafimaadka madaxweynaheed leedahay wuu lugeynayay, Dee maha markii koowaad madaxweynuhu intuu xafiiskiisa ka soo baxo uu gurigiisa lagu tago, dhowr goor horey dhacday. Madaxweynuhu dad baa lahaa uu bukaa isagoo aan gambe qabin. Madaxweyne waa la dhaliili karaa, run iyo beenba waa lagu dhaliili karaa, dee kuwa kale waa lagu dhaliilay, kuwaas buu la mid yahay. Laakiin inaynu caafimaadkiisa u quuri weyno oo barkeen intaa ay ka dhigtaan, ma garanaysaa, nafis ama ay wax ka dhex dayaan, dee waa mir subxaana leh. Waxaa sidnimada halkii u dambeysay oon la qarsanayn in caafimaadka laisu quuri waayo. Lugtan uu lugaynayaana dee maaha markii koowaad ee dhowr goor horey dhacday inuu xafiiskiisa lug kaga soo baxo, gurigiisana ku tago. Markaa taana intaa ayaan kaga bixilaa.